Guuldarrooyinka iyo guulaha Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Madaxweyne Farmaajo ee dowlad goboleedyada. Waa warbixin aan ku dul istaagi doonno awoodaha siyaasadeed ee labada madaxweyne ay ku wajaheen dowlad goboleedyada iyo natiijooyinkii ka dhashay. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa dalka hogaaminaya laba muddoxileed laga soo bilaabo 2012 ilaa 2017 oo ah muddoxileedkiisii hore, halka 2022 ilaa 2026 uu yahay muddoxileedkiisii labaad ee xilligan oo bil iyo maalmo ay kaga harsan tahay. Madaxweyne kastaa waxa uu jeebkiisa kala soo baxaa ajendo u gaar ah oo ku wajahan dowlad goboleedyada, isaga oo ka takhalusaya nidaamkii hore, dhisayana mid cusub si uu danihiisa siyaasadeed ugu fusho. Waana barta ay ka qurunsan tahay dowlad dhiska Soomaaliya. Haddii madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ee xilligaasi jira ay ku siyaasad noqdaan madaxweynaha xilligaasi la doorto, waa suurtagal inay xafiiska iska sii joogaan sida haatanba jirta. Balse haddii ay wax un isku khilaafaan, waxaa bilaabanaysa geedigii loogu takhalusi lahaa madaxweynaha dowlad goboleedkaasi, taasi oo muujinaysa inaysan jirin nidaam kala xadidaya labada dhinac, waxna laysku oggolaan karo, waxna laysku diidi karo iyada oo xafiiska la wada joogo. Haba ahaatee, waxaa jira guulo iyo guuldarrooyin ay wajahaan madaxda. Haddii aynu ku horeyno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, labada muddoxileedba waxa uu duulaan ku qaaday nidaamka Axmed Madoobe ee ka arrimiya Jubbaland. Diidmadiisii hore ee 2013, Xasan Sheekh wax guul siyaasadeed iyo mid militari intuba kama soo hoynin. Raas Kamboni, marka aynu eegno muddoxileedkan, waxaa weerar toosa uu ku qaaday Jubbaland isaga oo ciidamo ku daadgureeyey magaalada Raas Kamboni, iyana kuma guulaysan oo ciidamadii uu diray ayaa gudaha u galay Kenya kadib markii ay ku jabeen dagaal ay la galeen ciidamada Jubbaland. Garowe, magaaladan oo caasimad u ah Puntland, waxaa ka dhacday xabad lagu diidan yahay nidaamka Saciid Deni iyo in mar kale uu ku soo laabto xukunka, kaasi oo ay ishayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhankiisa la sheegay in taageero uu ku bixinayay nooca ay doontaba ha ahaatee. Iyana Madaxweyne Xasan Sheekh kuma guulaysan oo Saciid Deni ayaa mar kale xukunka ku soo laabtay. Haddii aynu egno madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa tilaabooyin uu u qaaday in isbeddel maamul uu ku sameeyo ilaa saddex dowlad goboleed, kuwaasi oo kale ah Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhammaantood waa uu ku guulaystay. Galmudug waxaa xilligiisii madaxweyne ka noqday Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ilaa haatan xafiiska jooga. Hirshabelle waxaa madaxweyne ka noqday Cali Guudlaawe Xuseen, halka Koonfur Galbeedna uu madaxweyne ka noqday Cabdilcasiis Laftagareen oo xilligan ay ishayaan dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo sidoo kale Galmudug waxa uu kaga adkaaday ciidamo ka amar qaadanayay Sheekh Shaakir oo ku sugnaa magaalada Gurceel, kuwaasi oo ka mid ah culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca. Waxaa sidoo kale uu ku adkaaday gobolka Gedo oo dagaal dowladdiisu ay kula gashay Cabdirashiid Janan oo xilligaasi ka socday Jubbaland. Marka aynu eegno tan Koonfur Galbeed Soomaaliya oo xilligan taagan, caasimadda Baydhaba waxaa jooga ciidamo xooggan oo ka amar qaata Madaxweyne Laftagareen. Looma hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saadaal ku aadan inuu ku guulaysan doono marka dib loo raaco guuldarooyinkiisii hore. Marka la doonayo in isbeddel lagu sameeyo maamul dhisan waa mid adag, waana mid u baahan istaraatiijiyad siyaasadeed si ka duwan awoodaha dhaqaale iyo tan militari. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la sheegaa inuu haysto dhaqaale uu wax ku kala furfuri karo, laakiin aanan lahayn istaraatiijiyad siyaasadeed oo sii dhaqaajisa dhaqangalka qorshayaasha. Halka Madaxweyne Farmaajo uu kaga duwan yahay inuu leeyahay siyaasad uu ku dhaqangelin karo qorshayaashiisa marka laga yimaado tillaabooyinka militari iyo midda dhaqaale. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.